Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Shirka magaalada Muqdisho oo fashilmay iyo meesha uu marayo ayaanu doonaynaa inaan war idinka siino. Afar qodob oo hal qodob uu shaneeyo oo kashifaad iyo qarxin ah ayaa ku jira barnaamijkeenna. Codka idiin soo horu maray waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo u dhashay beesha Gaaljecel, qaaraddan Yurubna qaxootinimo ka haysta ayuu ahaa. Wuxuu sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen ay tahay in magaalada Muqdisho lagu xidho, aanu ka tegin, aanu ka bixin. Markii la weydiiyey oo la yidhi sababna, wuxuu yidhi wakhtigiisu wuu dhammaaday. Meeshaasi laxan baa ka soo baxaaya. Lafta Gareen haddii wakhtiga uu ka dhammaaday, maxaa diidaya Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Guudlaawe oo wakhtiga ka dhammaaday Daahir Amiin Jeesow inuu wax ka sheego? Etoobiyaan buu raacay, dee Dhuusamareeb bay joogaan oo Villa Soomaaliya ayay joogaan. Muu yidhaahdo Xasanow, adiguba Tigree baa tahay, military attache ayaa ka furan madaxtooyada Soomaaliya, Etoobiyaan inta taagan baa tahay, waa in lagu toogtaa, khaa'inul wadan baa tahay ama lagu xidhaa. Xasan muxuu u dhihi waayey? Muxuu wax uga sheegi waayey Guudlaawe iyo Qoorqoor oo u dhashay Habargidir iyo Abgaal oo iyagu wakhtigu ka dhammaaday? Axmed Madoobe oo ma arkayse hadda Xamar jooga oo shirkana uu xaniban yahay, muxuu wax uga sheegi waayey suldaankii Gaaljecel isagaa ku dilay magaalada Kismaayo, Suldaan Dhure, Ilaahay ha u naxariistee? Marka waxaan u aragnaa, ma arkayse, cod ma jiro, cod wuu jiraa. Waxaan u aragnaa in ma arkayse Daahir Amiin Jeesow xisaabta kursigiisa meesha uu yaallo iyo Mayland inay isaga qaldan tahay. Isagu Hirshabeelluu ka soo jeedaa, hubbuu wataa Daahir Amiin Jeesow. Ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen maxaa laga qaban karaa, waa madaxweyne marka la yidhina, wuxuu ku jawaabay anigaasi waa soo qaban karaa haddii la ii fasaxo. Fasaxaadaasi ayaan hadda u sheegayaa Daahir saaxiibkay. Daahirow, Lafta Gareen anaa kuu fasaxay hadda. Xamaruu joogaa, madaxtooyaduu joogaa, anaaba kuu fasaxay, soo qabo orod. Soo qabo ma ahane, meel uu u dhow yahay istaag haddaad awoodi kadhid. Fasax sooma weydiisan, aniga macallinka lugeeyaa kuu fasaxay. Haddii Lafta Gareen aad soo qaban kartid ama aad u dhowaan kartid, anaa kuu idmay. Ilan ma og tahay dadka macnihii in been iyo booto laga dhargiyo maahan. Anigaasi Aadan Ingiriis ah, macallinka lugeeyo ah, adiga ku darso Dairow, aada u dhegayso, iyo Hawiyaha nacab oo dhan Lafta Gareen dhammaantiin, siyaasiyiinta Hawiye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku jiro, Sheekh Shariif uu ku jiro, Xasan Cali Khayre uu ku jiro, oo ma arkaysa macnihii tuugadiina ay ku jirto, odayaashiini tuugta ay ku jiraan, dhammaantiinni kursi dhiiglow ku fadhiyaa, Mahad Salaad uu ku jiro, oo macnihii markuu lafta Baydhabo tegay kursi dhiigle, kursi dhiigle ku daldalmaayay, anaa idiin fasaxay, ordaa u taga. Laakiin haddii daba dhiig leh sidii islaan foolanaysa oo kale, ama yaa sac waraabe mugdi habeen gadaal uga yimaaday futada uu ka goostay, futo dhiig leh, ani mas-uulka maahay. Ilaan dhihi maayo sujuud dhiig leh, weji aad awood iyo geesinimo aad kala hor tagtaan ma lihidiin, raggaan ogahay. Marka futo dhiig leh aniga hadhowdii layma qabsan doono. Hadhow macallinka lugeeyow, futo dhiig leh, futooyinkeena dhiigaa laga keenay, walaalow meediyaha nooga dood ma yeeli doono aniga. Afeefasho hore yeelo ama adkaysi dambe yeelaa layidhi. Meeshaasi rag baan ku ogahay aniga. Abbaynabiyey iyo dad faataxa ku yimaaday Xamar ma joogaan. Aaraareedii rasmiga ahayd indha guduuddaan ku ogahay. Haddii marka aad wax qaban kartid, Lafta Gareen iyo ciidanka la socdaa xagga iska dhig. Ayaan dhoweyd caruur ayaa dabka ku shubtay.
Intaad tiri isbaaro dhigta, lacagtana iisoo xawila, Yaaq Bari Weyne. Kuwiibaa ma arkayse macnihii dabada dhiig laga keenay dadka dhacaayay. Been baad u sheegtay. Hawiyaa gadaal idinka soo jira, way idiin gurmanayaan. Kuwaasaad u gurman lahayd oo dabka aad ku shubtay oo aad ka caradhay oo aad ka gaabsatay. Sheekadu markay noqotay hadha hadha. Marka Daahir waxaan u sheegayaa, shalay dadkaad dabka ku shubtay, maanta Gaal Jecel caloofiga deggan Wallaweyn loo oggolaaday in ay daaqsadaan oo ay ku noolaadaan, la nabadgeliyey nidaamka dowladnimada, calankaasi lixda gobol ay hugsanayaan, islaamnimada iyo soomaalinimada loo eegay. Annagu sidiinna oo kale dad xun ma nihin, weligeenaan dadka soo dhoweyn jirnay. Jagaa loo magacaabay, guddoomiye xigeenaa loo magacaabay amni iyo siyaasad. Kuwaas baad u qoonsanaysaa inay meesha joogaan. Runtaan kuu sheegayaa. Marka haddii aad wax taraysid, carruurtii Hirshabeelle aad ka keentay oo dabka aad gelisay, kuwaasi ayaad u gurman lahayd. Maanta Senator Naciimaad caayaysaa oo Gaaljecel kula ah. Maxay Baydhabo u hoos oroday? Hadda Baydhabo waa qaran, qasab weeye. Qaranka ama waad la joogaysaa, waad ogolaanaysaa, ama waad ka baxaysaa. That's it. Adduunka meesha hadda qaxootiga aa ku tahay, Holland baad timaaday, Ingiriiska, baasaboorka aad sidatid waa inaad ogolaataa madaxbanaanida dalka baasaboorka aad ka sidatid. Haddii kale, Daahirow, Yurub cagtaada ma soo dhigaysid. This is it. Adoo qaxootiya haddaa u timaaday Holland iyo, ma arkayse, macnihii Ingiriis, calankooda waa inaa ogolaataa inaa hoos joogtid. Haddaadan hoos joogaynin, macnihii ma soo gelaysid dalka. Marka xaqiiqada sidaas u noolow, meeshaan waxna kama bedeli kartid. Dadkaanna hadda ka hor waxaa tiri Lafta Gareen, waxaan ku sugayaa adoo ilmahaaga tuurta ku sita oo tuugsanaya inaa Xamar timaadid. Waayahay, haddama tuugsi buu ku joogaa? Kama soo wareegan 2 bilood. Lafta Gareen hadda muxuu ku joogaa? Aniga waxaan kuu ballan qaadayaa, haddii la nool yahay, kulankan kulanka xiga madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud bedeli doona. Marka uu bedelo caleemasaarka ka dhacaya magaalada Muqdisho, madaxweynihii dib madaxweynihii loo doorto Soomaaliya, caleemasaarkaasi Lafta Gareen haddii la nool yahay oo Ilaahay maya aan dhihin, diyaarad danba kuma soo degayo Xamar. Haddii maamulada kale ay lug ku yimaadaan, diyaarad ku yimaadaan, Lafta Gareen iyo wiilashiisii saamshuutarada wata Baydhabo ilaa iyo Xamar, yaa Baraawe ilaa iyo Xamar lug buu ku imaan doonaa. Magaaladana macnihii isagaa kala xiranaya lug. Madaxweynaha keliya lugta ku imaan doonuu noqon doonaa. Siraan ogahay, qorshaha Ilaahay baa fuliya, laakiin taasi ku bushaarayso, ma jiri doono madaxweyne Soomaaliya dowlad goboleed ah oo lug ku imaan doona Xamar. Ninka lugta ku imaan doona isagoo wata baabuurtiisii gaashaaman, kuwa xabadda kara iyo kuwa aan karin, wiilashii Mirifle, Miriflaa neceb tahay. Waaba sida aad u dhigtaan u dhigaya. Digilka nafsadiisii oo aad rabtiin aad isku keendirtid waa aabbaheen, laakiin annagaaba ka mas-uula, iyagana wayna ogol yihiin. What can you change from it? Maxaa ka bedeli karaysaa? Haddii Ilaahay maydka cafiya aan la dhihin, Lafta Gareen ama Baraawu ka soo bixi ama Baydhabuu ka soo bixi, isagoo wiilashii Mirifle ay indhaha gudguduudan macnihii ay gelbinayaan Xamar ilaa iyo lambar 4 ilaa iyo Villa Soomaaliya, caleemasaarka meeshuu ka dhaxaayo waa loo kala xirayaa. Daahirow, ama dhimo ama noolow, ciil daraaddiisii sikiin liq. Ninkii masayray, Soomaalidu waxay dhihi jireen masaaruu ku shanlaystaa. Masaar ku shanlayso, it's up to you. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dadkaasi dabkaa soo gelinin. Way isku dhammaatay sheekadaasi. Marka Lafta Gareen wax kama qaadi kartide, walaalaha wanaagsan ee Gaaljecelka ah, Gaaljecel isma saarna. Gaaljecel waxaa jira isagaba dhiban oo idinka dhib idinku qaba oo maalin kasta dagaal aad ku soo hogaamisaan oo cabsi iyo problem aad u keentaan. Kuwaasna annaga waan ognahay, walaaltinimadeenna ma kala go'ayso. Maxaa yeelay dhulkeenna ay noogu yimaadeen, daaqsin baan siinay, wayna la nool yihiin, dhibaata iskuma qabno. Amaa isbaaradii kor aa ka keentay, daba dhiig laa taqaana. Sida hadda ay u wada dhiigeen ay u wada dhiigayaan. Mamnuucayna ka tahay dhulka Mayland In isbaara la dhigto oo dad lagu dhaco, walaa Raxaweynaan wax dhici karin, walaa Hawiyaan dadka ku dhici karin, walaa Diraan dadka ku dhici karin, waa Daaroodaan dadka ku dhici karin, Danwadaagaan dadka ku dhici karin. Isbaarada sida Ilaahay uu xaarantinimeeyey, Nebi Maxamedna uu yidhi hala salbiyo ninkii dhigta, taasaa ka go'an shacab Soomaaliyeed. Xataa gaal iyo Islaam marti ah dhulkeenna laguma dhacayo meesha annagu aan ka talino. Sidaasaan ballan ku qaadnay. Soomaalina way naga nabadgelaysaa. Ha ciddii edab daranna futadaa xabadda laga gelinaya. Hal nin oo golxob Hawiye u dhashay stateka Maryland ma joogaayo golxob wata, hub iskaba dhaafe, shacabnimay ku joogayaan. Adiguna Hawiye macnihii waad u doodaa, Hawiyena kuuma oga taasi. Waxay ku dhahaan idinku Hawiye ma tihiin, waana is og tihiin. Xawaadle inuu Daarood yahay wuu is og yahay, iyagana way qirsan yihiin. Nin xisaab aadan waxba ka helaynin Xamarta maanta la sheegaayo, Raxaweynta aad leedahay ma arkayse macni waxay tahay male waan xirayaa, iyagaa madax ka ah. Soo ma ogid Gaaljecel inuusan guddoomiye ka ahayn? Intaasaa qaaq aad ku haysaa. Soo ma ogid awood qaybsiga gobolka Banaadir haddii la dhiso Gaaljecel hal inuusan ku jirin, laakiin Raxaweyn ay qayb leedahay, xataa Damuljadiid haddii loo raaco annaga? Laakiin taa maba rabnaba, waxaan rabnaa 50-50 aan rabnaa Xamar. Marka qodobkaas isagaa dairow ha ku deeqo. Walaalayaal, wararkaan hore u geli doonaa. Waxaan aadayaa Villa Soomaaliya meesha ay marayso. Casharka aad buu adag yahay, balse waxaan ka hormarinayaa Cabdirasaaq nimay Cabdinaasir nimay dhahaan oo ganacsado ah, qabiilkiisu ma garanayo, ayaa suuqa xoolaha lagu dilay caawa. Cabdinaasir dukaan ganacsadu ahaa, kamerad ku xir bay dhaheen dowladda Xasan Sheikh, wuu ku xiray. Markaas kadib Shabaab baa u yimaaday, waa isla Xasan oo haddana maryo gaagaaban fur bay dhaheen. Dowladdu u tegay, Huriwaa uu u dacwooday, waxbaan kuu qabanaynaa baa la yidhi, kadibna waa la waray. Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku magacaaban, mar uu ka hadlayay Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in Somaliland doorashada laga qabanayo ay goobjoog ka ahaanayaan, ay kormeerayaan, doorasho xor iyo xalaal ah ay iyagu ka doonayaan. Waa su-aal: Maalinguur maa kormeeraya ninkii Shabaabka ahaa ee qaraxyada u qaabilsanaa Mudug iyo Galguduud? Makaasaa kormeeraya nin xaafadiisiiba aan nabad ahayn? Yaa Xaradheere maleeshiyaadkii Habar Gidirta ahaa oo cunto loo waayey, dhulkaagiba ma tegi kartide walaalow, maxaa Somaliland kaa galay? Isaaq maxaa kaa galay? Taasi waxay qayb ka tahay nacaybka Fiqi uu u qabo beesha Direed oo loo yaqaano weliba Isaaqa. Meeshaasaan ka aragnaa. Waaya, waa la yaab. Isla Fiqiga haddana waan u kaalmaynaya. Shir ka dhacaya dalka Jabuuti oo IGAD ay waddo ayaa jira. Shirkaasi waxaa la doonayaa in wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi in meesha lagu kulansiiyo oo IGAD baa soo kala dhexgelaysaa la yidhahdo, maadaama shirkii Turkiga, Itoobiya iyo Soomaaliya uu burburay, qolyahana Masar ay aadeen. Laakiin shirkaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda ma arkaysa macnihii Paris jooga oo weli sii xanuunsanaya ayaa ka dambeeya. Waxaana qorshuhu uu yahay Fiqi markuu meeshaasi tago niman saamshuutarro wata aan la arkaynin inay toogtaan. Laba ma sheegi kara. Marka nimanka tooganaya maxuutiyiin la keenay oo macnihii tababaran oo toogan doona miyaa Fiqi, mise macnihii tiimka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa toogan doona? Anigu ma garanayo. Laakiin maadaama nin bani aadana uu yahay, aniga haddaan ahay Digil aw Miriflena uu iga soo horjeedo Fiqi in la igumaado gol yahay aniga, laakiin shirqoolkiisi waan u sheegayaa. Fiqiyow, ha loo sheego Jabuuti IGAD shirka ay abaabulayso, shirqoolkaagaa yaalla, madaxaaga in la qarxiyaa la rabaa, sniper baa lagugu dili rabaa, qaado ama ha qaadanin. Laakiin anigu weriyo waxaan ahay Soomaaliyeed oo qof walba macnihii wixii xog aan helno u gudbinaynaa, mucaarad iyo muxaafid iyo kuwa raba xataa inayna dilaan. Marka horta Fiqi sidaas maxaa loo dilayaa waan ogahay, laakiin ma raba inaan sheego taas, waqti uma haayo, hergabaa ihaaye.
Energy macnihii uma hayo, laakiin in la toogtaa la rabaa. Sababta loo dilaayo maxay tahay? Geelaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya Isaaqaa ka dambeeya, Muusaa ka dambeeya. Waxaasoo dhan waa wax isku xirxiran oo silsilad ah. Ma arkaysa macnihii Fiqi isagana wuu og yahay Isaaqa macnihii sida heerka isla gaareen iyo Muuse. Si kastoy ahaataba, sababta loo dilaayo waa maxay? Cashar kuma bixin kara hadda, mana macnihi waqti uma haayo, energy uma haayo. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Fiqi hala gaarsiiyo dilkaasi. Waxaan aadi doonnaa Gedo iyo Luuq. Mareexaan oo ka tirsan Sida Daarood iyo Macallin Weyne oo ka tirsan Digil aw Mirifle rasaasta ayay isku shubeen maantay. Doraadna waa ka digay. Rasaasta maanta ay isku shubeen, nin ayaa lagaga dhaawacay Macallin Weyne, Mareexaanna labaa lagaga dilay. Waxaana soo kala dhex galay Itoobiyaanka meesha jooga. Waa nasiib darro Soomaali maanta Etoobiyaan iyo ajnabi keliya inuu dhexdhexaadiyo, Soomaalidu aan heshiin karin. Maxaa la isku hayaa? Sheekada gun baan kaaga soo bilaabaya. Waxaan rabaa anoo ka hadlaaya arrintaasi inaanan uga hadlin si isku dir ah, laakiin Soomaali waxaan rabaa inaan u gardhigo. Haddii Macallin Weyne uu gardaran yahay, haddii Mareexaan uu gardaran yahay, si islaamnimo ah Soomaalidu inay u dhahaan, "War Macallin Weynow, adaa gardaran," ama "Mareexaanow, adaa gardaran," inay dhahaan ayaan doonayaa. Lifekan ayaan dhoweyd, ma arkayse macnihii nin wiil Macallin Weyne ah ayaa walaashiisii Mareexaanku waxay ku dharbaaxeen Luuq gudaheeda suuqa. Wiilkii walaashiisuu u hiiliyey oo Macallin Weynaha ahaa. Mareexaan way soo baxeen, way isugu tageen, way garaaceen. Markay garaaceen, wiilkii Macallin Weyne wuu soo baxay, qoray buu soo qaatay. Waxaa weeye wiil buu dilay oo wiilashii ku goobtay ka midka ah. Wiilka Mareexaanka aa la dilay waxaa laga fadhiistay gogol. Gogoshii oo taalla oo la wada hadlaayo, Mareexaan iyo Macallin Weyne ay gogol fadhiyaan, diye aan kala qaadanno ay heshiinayaan, ay murmayaan. Wiilkii la dilay walaalkiisii oo NISA ka tirsan, Sambaloolshe ciidamadiisii ka midka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo baxay. Gogoshii wada hadalka uu ka socday malaaqii Macallin Weyne ayuu ku toogtay. Meeshaasi hal su-aal baa soo baxaysa. Meel gogol loo fadhiyo nabadayn ah, Mareexaan inuu soo baxaa gogoshi intay dhammaanayso xataa in la sugo ayaa quman. Yacni gogoshii oon dhammaanin iyadoo loo fadhiyo, diyo ma qaadanaa, sideen yeelnaa, Mareexaan iyo Macallin Weyne ay gar kala qaadanayaan, gogol in malaaq lagu dilo meel nabadeed, malaaq in lagu dilo, Mareexaan hadduu ku saxan yahayna Soomaali waxayna leedahay isagoon Mareexaanka la dulmin, Mareexaan uu ku saxan yahay hana dhahdo. Haddii Mareexaanku uu ku qaldan yahayna Soomaalidu ha dhahdo wuu ku qaldan yahay. Haddii Macallin Weyne gogasha loo fadhiyo malaaqoodii Mareexaan ay ku dileen, Macallin Weyne ay sidaasi ku saxan yihiinna, Soomaaliyu ha tiraahdo Macallin Weynaa saxan. Hadduu Macallin Weyne uu qaldan yahayna, gogashaasi la fadhiyo la toogtay, Soomaaliya ha tiraahdo Macallin Weynaa qaldan, si xaqsoor leh oo Ilaahay dartiis. Dhacdadaasi markay dhacday, gogashii oo lagu kala cararay, diyadii oo loo fadhiyo bay gogol wax ku dileen Mareexaan. Okay, waxay dhaheen Mareexaanku, "Annagu wiilkan berri buu naga yahay, shaqo kuma lihin, Macallin Weyno waa idinku soo wareejinaynaa." Keenaa la yidhi. Keenadii waxaa weeye Etoobiyaan baa loo gacan geliyey. Ninkii wareejintiisii way diideen Mareexaan. Meermeeris mataqaanaa ayay galeen. Sidaa hadday galeen, waxaa lagu yidhi, te ma arkaysa Mareexaanow, sidaa nama anfacayso, waxbaan ku heshiinaynay, gogol baa nagu disheen, malaaqnanaa naga disheen. Haddana maantay waxay ku dareen mid kalay dileen oo Macallin Weyne dhallinyaro ah. Kaw markay dileen haddana waxay dhaheen gawaaweynaa idinka dishay.
Macallin weyne waxay dhaheen, war adinkaa naga dilay. Gawaaweyn waxay dhahda, annagu ma dilin, Mareexaanaa idinka dilay. Macallin weyne waxay dhaheen, annagu dhiiggeenna ma dheeldheel buu galay. Marka Mareexaan waxay iska soo jareen Raxaweyn oo dhan ha ka guurto Baar Dheere iyo Luuq iyo Gedo. Waa inay ka guuraan Raxaweyn, waxba uma yaallo, eelaay baa tihiin, waxba idinma yaallo, dhulkan ka guura, dhulkan waa dhul Mareexaan, shaqo iyo shuqul kuma liidiin, aada Baydhabo. Ma annagaana leedihiin? Haa, kureedka meel ay dhahaan ayay carruurtooda u soo qaateen. Macallin weyne rasaastii dhacday, laba Mareexaana ku dhimatay, halna waa lagaga dhaawacay Macallin weyne, Etoobiyaana ku dhex jira. Hadda aan kula hadlaayo idaacadaha ma buunbuunin arrintaas, anigana inaan buunbuuniyo oo colaad dad aan isku dila ma rabo, laakiin anigu xaqiiqadaan sheegayaa, wixii jiraan sheegayaa. Hadda waa laysu gurbaantumanayaa arrinkan, Villa Soomaaliya ka dambaysa, iskuma diidanin, laakiin Mareexaan hadday ku saxan yihiin, ma arkaysa macnihii Raxaweyn Gedo waxba uma yaallo, Luuq hooyadooda ha ku wasaan bay leeyihin. Hadda Mareexaanka baraha bulshada waxay ka leeyihiin hooyadood ha ku wasaano Raxaweyn, waxba uma yaallo meeshaan. Afxumada ka dhaxaysaa Luuq, Luuqdii waaya Gedo marka laysaga yimaado, Luuq awmaadow, Luuq awmaadow, door leeday, Luuq seew, Baar Dheere, jaamacaddii Soomaali oo dhan qur-aanka lagu baray, diinta lagu baray, Raxaweyn jaamacaddii ugu weyneyd iyo maxkamaddii Luuq, Gasaaro Gude iyo Gawaaweyn iyo Macallin Weyne. Maantay Mareexaan waxay leeyihiin ka guura, ha guurta Raxaweyn, ma joogi karaan. Xisaabta meeshaasay joogtaa, aflagaadadoodana way u dheer tahay. Ama Bare Hiiraale iyo saaxiibadiisa ka dambeeya dhaha, Fartaag iyaa ka dambeeya dhaha, ama kama dambeeyaan dhaha, kolley un waa Mareexaan. Waxaa sidaas taagan kaska dilka ah iyo waxa dhacaaya iyo weerarka macnihii daandaansiga saasay ku bilowdeen. Marka Macallin weynaa saxan iyo Mareexaanaa saxan, Soomaali baan u dhaafayaa. Aniga nin Raxaweynaan ahay. Haddii Raxaweyn laga qaldan yahayna waxaa weeye waxaan leeyahay waa laga qaldan yahay. Haddii Raxaweyn ay qaldan tahayna waxaan leeyahay stop. Rasuulkaa sidaasna amray calayhi salaatu wasalaam: walaalka hadduu gardaran yahay qabo, hadduu gar leeyahayna macnihi qabo oo macnihi gardarada ka celi. Sidaasuuna faray. Laakiin anuu maadaama weriye aan ahay, warka siduu yahay baan idiin siiyey. Mareexaan haddaan ka eexdayna, macallina waa ka eexatay dheh. Haddii Raxaweyn aan ka haddaan isku soo ururiyo, dagaalka waa Gedo. Gedo yaa iskale bay taagan tahay. Marka Baar Dheere iyo Luuq ayba hadda soo maraysaa. Mareexaan waxay taagan yihiin Gedo Raxaweyn waxba laga warsan maayo. Calaam su-aal baa taagan. Marka Gedo yaa iska leh? Adinkaa ka faalloonaya, mikrofonaanaa idin siin doonaa, macnihii waa wada hadli doonaa marka qodobka aan dhammayno. Gedo yaa iskale? Raxaweyn Gedo ka guuraa la yidhi, Mareexaan baa le Gedaha ka guuraano. Gedana taariikhdeeda waxaan ogahay Alta Jubbay ka mid ahayd. Daraad ayaa la sameeyey macnihii Bakool iyo Bayba bay Alta Jubbay isku ahaayeen ilaa iyo Jubbada Hoose, waxaanoo dhan hal Jubbo waay. Alta Jubba iyo Baasi hal Jubbaa la dhihi jiray. Gobollada Jubba waxaa weeye shan gobol waay. Shabeellada Hoosaa ku lixeeya iyo Banaadir oo Raxaweyn ay ka talin jirtay. Marka tacabka meeshaasuu joogaa. War Mareexaan miyaa iskale Gedo mise Raxaweyn baa iskale weeye? Xisaabta warka inuu kala cad yahay waaye, waa in la kala gar qaata. Gobolka Gedo ma Mareexaan baa iska leh mise Raxaweyn baa iska leh? Yaa marti ah? Waa in uu warka kala cad yahay. Soomaalidu waa inay runta isu sheegtaa. Huu bilo macnihii yaa iskale Gedo? Gedo ma Mareexaan baa iska leh mise Raxaweyn baa iska leh? Haddii Mareexaan uu leeyahay, Mareexaan imise degmooyin iyo tuulooyin ayuu ka degan yahay? Wixii annaga kombyuutar ay noogu jiraan inta degmo iyo tuulo kasta intay hoos timaado, qabiil walba oo degan. Asalka Raxaweyn inuu leeyahay waan ognahay, laakiin now hadda aan joogno waan isu tirsan doonnaa. Waxaa laga yaabaa, ma arkaysa, inaan la soo baxno kombyuutarka degmo walba inta tuulo hoos timaada, qabiilka degan tuulo kasta. Waan kombyuutarka igu jirta aniga lixda gobol, UN-kana way taallaa. Waxaan rabaa inaan ogaado Yaa ku badan gobolka Gedo, Mareexaan iyo Raxaweyn? Ilan Mareexaan isagaa wuxuu taagan yahay Raxaweyn waxba uma yaalla, Gedaha ka guuraano. Hadalkan macnihii waa yasme ma yahay mise ma ahan? Fawdo ma yahay mise ma ahan? Dagaal oogid ma tahay mise ma ahan? Soomaalidu ha caddayso gobolka Gedo Mareexaan iyo ma arkaysa macnihii Raxaweyn cidda iskale loogu yimaaday hadda deegaan ahaanna ku badan. Soomaaliyay dhaha Mareexaanaa ku badan, isagaa loogu yimaaday, isagaa dadka soo dejiyey. Caddeeya su-aashaasi. Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, Raxaweyn iyo Mareexaan intaba waa weydiinayaan. Macnihii wada noolaanshiyaha iyo garta islaamnimada in la kala qaado laba waay. Horta yaa iskale inay kala caddahay waay. Raxaweyn miyaa lagu soo degay oo macnihii iyaga miyaa iska leh? Mareexaan oo Majeerteen soo bursanaya walaalooda ka soo cararay miyay magan geliyeen oo ma arkaysa macnihii deegaan siiyeen oo ma arkaysa macnihii la nool yihiin, mise Mareexaan baa iska lahaa oo Gedo Raxaweyn oo ordaysa ayaa Mareexaan magan geliyey oo deegaan siiyey? Inaad kala caddaysaan al rabaa. Xaq been way soo dhammaatay. Walaalnimo iyo wax wadacun waa gooni, laakiin wixii runta taariikhda iyo siday tahay. Okay, hadda la joogaa Mareexaan markuu leeyahay Raxaweyn ha ka guurta Gedo, Raxaweyn miyaa ku badan tuulooyinka iyo degmooyinka deegaanka, mise Mareexaan baa ku badan tuulooyinka iyo degmooyinka? Who is majority? America aad aragteen majority a wax lagu hogaamiyaa madaxweynaha dimuquraadiyadda. Who is majority in Gedo? Qodobkaas isaga ah liveka ayaad ku sheegi doontaan marka microfonka aan furno maantay. Qodobada ugu waaweyn waay. Axmed Madoobe shirkaan aadi doonnaa. Shirka magaalada Muqdisho waa uu fashilmay. Hadda aan kula hadlaayo Axmed Madoobe, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya qol shir gaara ku jira. Axmed Madoobe maanta mar buu ka soo tegay Dakaylu yimaada, aeroboorka hotel ku yaala. Markuu Dakayl yimaadayna Xamsa laga soo dabadiray, isagaa tuugtuugay. Maxaa la isku hayaa? Maxaa la isku hayaa? Axmed Madoobe wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, dalku waa inuu doorasho aadaa. Xasanow, annaga mandate-ka uu naga dhammaaday, doorasho inoo fasax. Adigana 2026-ka doorasho caddee. Caddayntaasna waa in Puntland meesha ay fadhidaa.